Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mawduuceenan maantay waxaynu kusoo qaadan doonaa gorfaynta buug ka mida buugta ugu caansan caalamkan uguna iibsiga badan. Buuggaas Soomaali ahaan wuxuu ku noqonayaa afkeena hooyo 48-da Xeer ee Awoodda, halka luqadda qalaad uu ku noqonayo The 48 Laws of Power. Runtii buuggan wax badan oo naafacaya way ku jiraan, waxyaalaha naafacayna way ku jiraan. Haddaba waxaynu ka soo qaadan doonaa 48-da xeer ta aan is leenahay way naafacayaan. Haddii aadan horey noogu soo biirin oo naga mid ahayn asxaabta nagu xiran, fadlan nagu soo biir. Waxaad naga heli doontaa badan oo ku anfacaya, noloshaadana horumarinaya. Haddaba daawadayaal, buuggan xeerarka 48-da xeer ee awoodda qoraaga qoray waxaa la dhahaa Robert Greene, oo ah qoraa caan ah oo isu taagay inuu awood u yeesho mawduucyada ay ka mid yihiin xeeladda, awoodda iyo habdhaqanka aadanaha. Ninkan Robert Greene leeyahay waxa uu qeexayaa 48 sharci oo loo isticmaali karo in lagu kasbado awoodda iyo saameynta xakamaynta nolosha qofka iyo kuwa ku xeeran. Sharci kasta waxaa la socda tusaalayaal taariikhiga oo ka mid ah shakhsiyaadka guulaystay hirgeliya xeerarhaas si ay u gaaraan himiladooda. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah uu soo qaatay ninkan buuggiisa ku xusan Julius Caesar ilaa Napoleon Bonaparte, ninkaas Faransiiska, ilaa Sun Tzu nin la dhaho oo qoray buugga Art of the War, buug caan ah oo dagaal ka hadla. Nin Shiinees ayaa buuggaas qoray. Marka ilaa taariikhahaas oo dhan way ku jiraan buuggan. Haddaba inagu inta waxaa u socno maahan oo 48-da xeer ma soo waa qaadan doono, balse waxaynu ka soo qaadan doonaa inuu wadaagi doono kuwa is leenahay wayna anfacayaan. Dabada wadayaal, aad uma sharxi doono qodobada oo uma sii dul istaagi doono xeerarkan, balse si guud baan idinku sheegi doona insha Allah.
Daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa 20 sharci oo ka mid ah 48-da sharci ee awoodda uu qoray qoraaga Robert Greene. Haddaba sharciga koowaad waxa uuna leeyahay: ha ka fiicnaan macalinkaaga ama hogaamiyahaaga, qofka kaa sarreeya. Ka dhig mid dareema kalsooni buuxda, hana soo bandhigin awoodahaaga si uuna ka kaa sarreeya u dareemin awood la'aan, kadibna uu bilaabin inuu kula xifaaltamo. Inta badan qofka madaxda ma ogola cidda ka hoos shaqaynaysa inay ka caqli iyo aqoon badan tahay. Taasi waa mid la isku raacsan yahay. Saa daraaddeed waxaa kuu fiican inaadan aadan usoo wada bixin awooddaada, hataa haddii aad ka aqoon badan tahay aadan soo bandhigin. Sharciga labaadna wuxuuna leeyahay: saaxiibada inta badan ha ku kalsoonaan, ay mararka qaar dhabarkay kaa toogan karaan. Baro sida loo isticmaalo cadowgaaga. Saaxiibadaada way ku qiyaami karaan, laakiin cadowgaaga isticmaal bedelkood. Sharciga saddexaadna wuxuu leeyahay: qari dareemahaaga dhabta ah, badanaana ka dhig dareemahaaga kuwa aan la aqoonsan karin oo ay adag tahay in la fahmo oo la fasiro. Qodobka afraadna wuxuuna leeyahay, ama sharciga afraad, badanaa hadalkaagu yaanu badan, hadalkaagu yaanu ka badan intii loo baahnaa. Inta badan uu hadalkaagu yaryahay waa inta badan aad awood yeelanayso, waayo waxaa adag in lagu fahmaa, soo maahan? Qodobka shanaadna waxa weeye: dadku waxay kaa aaminsan yihiin micno ma laha. Waxaad naftaada ka aaminsantahay ayaa waxa micnaha samaynaya, kaana dhigaya mid guulaysta. Waxaa dhici karta dadku inay ku dhahaan waxaas macquul maaha, waxaa gaari karta maaha, laakiin wixii adigu haddii aad aaminsan tahay waa gaari karaysaa. Sharciga lixaadna wuxuu leeyahay: wax walba aragtida ayaa lagu qiimeeyaa. Naftaada ka dhig mid attractive ah oo soo jiidasho leh si ay aqbalaadaada iyo acceptationkaaga u bato. Qodobka toddobaadna wuxuuna leeyahay: waxba ha u qaban naftaada ama juhdi ha ku bixin taasoo cid kale kuu qaban karto. Haddii hawshaasuu qof kuu qaban karo, waa muhiim inaad qofkaas u daysaa oo delegationkaas samaysaa. Waa hab ka mid a hababka ugu muhiimsan time managementka ama idaaratul waqtiga lagu sameeyo, waayo keliya haddaad is dhahdo meel baa gaaraysaa, waxba ma qaban karaysa, howlahaago dhanna ma wada qaban karta. Sideed wuxuuna leeyahay: guulayso adigoo ficil samaynaya, laakiin ha ku guulaysan adigoo murmaya. Muranka iyo cara muujinta inta badan waxay badbaadin karaan cadowgaaga. Haddaba bedel fikradahaaga, ficilkaaguna ha hadlo, waayo inta badan Soomaalida waxay dhahdaa meel howl looga baahan yahay hadal wax kama taro. Marka fikraduhu isbedela, inta badan fikraddu markay isbedeshona ficilka ayaa isbedela. Ficilka waxaa saameynta ku leh waa fikradda. Qodobka sagaalaad ama sharciga sagaalaad waxa way: ka fogow caabuqa farxad la'aanta iyo nasiib darrada. Dareenada xunxun ee inta badan nafsaaniga ah waxay noqon karaan xanuuno, waxay luminayaan waqti badan iyo kartidaada iyo awoodda. Qodobka 10aad waxuuna leeyahay: baro siday dadka kugu tirsanaan lahaayeen. Waa inaad dadka dhigtaa kuwa kuu baahan, islamarkaana ay noqdaan kuwo kugu tiirsan. Waxay soo gelayaan shabaqaaga, waxaadna rabtaana way kuu qabanayaan. Maahmaah Carbeed ayaa waxay: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah." Oo inta badan waxaan dhihi karaa xaalka yani shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladooda ku sugan yihiin, yani amaha yar.
Ama lacag la siiyey ama noqoto mid Qaramada ay bixiso bay u afduuban yihiin, yani waa qaraaradooda qaadan karaan. Qofku marba hadduusan qaraarkiisa, yani quudkiisa bixin karin, qaraar ma qaadan karo. Qodobka 11aad waxa uu leeyahay: isticmaal daacadnimo xadidan si aad hubka uga dhigto cadowgaaga. Baro inaad bixiso ka hor inta aanad qaadan. Waa hab aad cadowgaaga ku hanan karto. Inta badan qofka daacadda ah waa dhici kartaa in la khiyaamo, laakiin waxaad samayn kartaa mararka qaar haddii aadan hubin ama ay dhici karto in lagu khiyaano inaad isticmaashid habkaas. Qodobka 12aad waxa weeye, ama sharciga 12aad, marka aad wax weydiisanayso ka dhig, yani waxaa qofka weydiisanaysaa uga dhig qofkaas isagana dani ku jirto wey. Qodobka 13aad waxa weeye: cadowgaaga jebi guud ahaanba. Tani waxay ka hortagaysaa inuu soo kabsado oo dib usoo labakacday cadowgaaga. Waa gunta u jar weeye, suusan mar soo kicin. Qodobka 14aad wuxuu leeyahay: isticmaal maqnaansho si ay u korodho tixgelintaada iyo qadarintaada. Inta badan ee tahay mid muuqda ama jooga xaadira waa inta badan ee caadi lagu arki doono. Iska dhig inay adag tahay in la helo. Qodobka 15aad waxa uu leeyahay: u muuqo mid aan la qeexi karin. Ka dhig go'aamadaada aad qaadanayso kuwa aan lasii sheegi karin. Waayo qofka haddiiba la sheegi karo ama qaabku ama dabeecadiisa la qiyaasi karo ama qaabku wuxuu sameynaya dhan la ogaan karayo, qof yani fashilan bay u egtaa. Qodobka 15aad waxa weeye: keli ha uga bixin dadka, yani ha u bulshaawi. Keliyaashu waa khatar. Haddaad ka dhex baxdo adduun, waxaad waayi doontaa fursado badan iyo xogo badan oo faa'iido ku lahaa. Qodobka 16aad waxa weeye: ogow qofka aad la tacaamulayso. Qof khaldan ha eedeyn. Taa micneheedu waxa weeye inaad kala barataa adigoo eegaya dadka xagga dabeecadda muuqooda sare. Laguma qiimeynayo muuqiisa sare, waayo waxba muuqaa sare ma sheegay, laakiin u fiirsado ficiladiisa iyo dhaqamadiisa waa halka ugu muhiimsan weeye qof markaa la fiiriyo. Qodobka 16aad waxay u muuqo doqon hana moodaan inay kaa fiican yihiin. Marka ay aqoonsadaan kaa wacan yihiin, kama shakin doonaan ficiladaada iyo qorshayaashaada. Waa sir cajiiba. Qodobka 17aad waxa weeye: isdhiib inta aan gebi ahaanba lagu burburin, kana faa'iidayso awoodda lagu siiyo marka aad isdhiibto kadib. Halkan waxaan soo qaadan doonaa qisa yar. In la dhaho General Widow oo ka qayb galay dagaalkii 7-7kii ayaa waxa uu ku sameeyey Xabashida. Markii ay diyaaradiisa qabteen ayaa diyaaradiisa ayaa labada garab waxaa laga geliyey laba diyaaradood oo military ah. Waxaa amar lagu siiyey inuu dejiyo. Markii uu diyaaradii markaa iska dhigay inuu isdhiibay, ayuu labada hore sheega cagta intuu garoonka u saaray isla markiiba kiciyey diyaarad oo ku xawaareeyey. Iyagu waxay u haysteen diyaarada inay qabteen gacantooda ku jidho. Raadiyaha ayaa laga sheegay xilligaasay ka sheegeen inay qabteen diyaaradaas, laakiin saasaa ku dhacday oo ka baxsatay. Yani wuu isdhiibay, haddana isdhiibidii ayuu ka faa'iiday. Waa qorshe cajiiba. Waayo hadduusan markaa isdhiibeen, gantaalo badan ayaa ku dhici lahaa diyaaraddan, waa la burburin, isna waa ku dhiban lahaa, laakiin caqliga uu sameeyey ayaa badbaadiyey. Insha Allah la soco qaybta labaad ee barnaamijkeena, insha Allah aan ku gorfaynayno buuggan 48da xeer ee awoodda.
Daawade, haddii aad halkan la soo gaadhay, mahadsanid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Insha Allah wax badan ayaa naga faa'iidi doontaa.